Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay saaka magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ku yaala Aadan Cabdulle Cismaan, kusoo dhoweeyeen tiro ka badan 97 qof oo tahriibayaal Soomaali ah oo laga keenay magaalada caasimadda oo ah dalka Libiya ee Tripoli, kuwaasoo dabcan tahriib ku tegay halkaasi, iyadoona dowladda Soomaaliya wasiiro uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Cabdisaciid Muuse iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saaka kusoo dhoweeyeen diyaaradda waday ee dabcan dhalinyaradan Soomaaliyeed ee tahriibka doonaya inay ku galaan qaaradda Yurub, naftoodana ay ku halligaan badweynta dabcan xadka u ah Libiya iyo sidoo kale wadanka Talyaaniga. Ugu dambeyn, dadaalo kala duwan oo dowladda iyo sidoo kale Qaramada Midoobay hay-adda u qaabilsan qaxootiga ay bixiyeen, saaka waxay si nabada ugu soo laabteen dalkoodii hooyo. Magaalada Muqdisho ayaana lagu soo dhoweeyey. Dabcan soo dhoweyntaasna waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Cabdisaciid Muuse. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Saaka waxaa aragteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo 100 ku dhowaada oo laga keenay dalka Liibiya, kuwaasoo markoodii hore ka cararay xasilooni darrada iyo dhibka ay ka cararayeen, laakiin dhib ka badan kala kulmay meeshay tageen. Waxaana u malaynaya inay yihiin khubaro tahriib. Haddaa waraysataan ayaga khubaradii ah. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sidaa og tihiin waxay dadaal badan gelisay sidii maxaabiista meelo badan oo caalamka ka mid ah ku jira iyo dadka dhibban ee waddamo badan ku dhibban in waddankooda lagu soo celiyo. Hawshaan hawl socotay waaye qayb ka mida last sanooyinka lasoo dhaafay. Maryan iyo tiimka wasaaradaha ka shaqeeya hawshaan. Bishii lasoo dhaafay madaxweynaheenna wuxuu la kulmay markaan Turki joognay madaxweynahooda, waxayna ku heshiiyeen inaan hawshaas dardar gelinno. Hadda waa racaan, waa racii ugu horreeyey intii maaragtay COVID ku dhacay. Dad badan oo saas meelo badan oo kala duwan ku xiranna waa la soo celinahay haddii Ilaahay idmo. Idinkana aadaa u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna, laakiin waxaanan ku dhiirigelinaynaa dhallinyaradeenna inay waddankooda energy iyo xoog geliyaan siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo shaqo abuurista. Annagana waxaana laga rabaa inaan ka shaqayno xasiloonida iyo inaan uga dhigno waddanka waddan ay dhallinyaradiisu joogi karaan oo qayb ka qaadan karaan horumarka waddankooda. Waddankaaga meel ka mudan ma jirto. Aadaa u mahadsantihiin.
Wasiir, ma waxaa jira meel loogu talagalay in dadka lagu hayo kahor intaana deegaanadooda laaban?
Ha, soo ma ha wey, saas wey. Ha, waxaan rabnaa 97 la keenay maanta, soo ma? 97 la keenay. Sidoo kale halkan waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno hay-adihii ka qayb qaatay, hay-adaha dowladda maahane, hay-adihii kaloo ka qayb qaadatay sida IOM iyo UNHCR iyo qoladan Midowda Yurub oo dhaqaalaha iyaguna qayb ka ahaa. Aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Cabdisaciid Muuse oo ka hadlayey dabcan soo dhoweyn loo sameynayey dhalinyaro Soomaaliyeed oo dabcan laga soo celiyey tahriib ay ku aadeen dalka Libiya, maantana magaalada caasimadda Muqdisho iyo garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde lagu soo dhoweeyey. Wasiirka ayaa dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay dabcan inay hadda dalkoodii hooyo dib ugu soo laabteen iyagoo nabada, fariinna u diray dhalinyarada Soomaaliyeed ee kale ee doonaya inay naftooda ku halligaan tahriib iyagoo ka cararaya dabcan ama u ordaya inay galaan wadamada shisheeye, gaar ahaan qaaradda Yurub. Baddaas ayaana dabcan la sheegaa in dhalinyaro Soomaaliyeed oo kumanaan gaaraya ay dabcan naftoodii ku haligeen oo ay doomihii ay saaraayeen ay halkaasi kula degeen. Tahriibka ayaa sanadihii u dambeysayba ama dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysay guud ahaanba dalka Soomaaliya laga dareemay, iyadoona qoysas badani ay ku wiilal iyo gabdho waayeen. Dabcan tacsiyona ay isqabsatay afarta gees ee dabcan Soomaalidu deegaanada ay ku nooshahay. Dhalinyaradan ayaa nasiib u heshay Inay ka mid noqdaan dhalinyarada dib soo celinta loogu sameynayo, iyadoo la dhex maraya hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR. Gebi ahaanba dhalinyaradani waxaad moodaa inay ka nasiib badan yihiin kuwa iyaga asaagooda ahaa ee intay badda galeen ee Ilaahay dabcan halkaasi naftoodii uu kusoo gabagabowday. Waagaag Cayduruusow, inaa adoo tahriibe ah oo xaaladaadu dabcan aysan qurux badnayn, Libiya xaaladeeda la ogaa, lagu garaacay, lacaga magafi iyo wax lagaa rabay, qoysas maanta inteen leeg bay farxayaan markii iyaga dhalinta lasoo celiyay laga yimaado qoysaskii iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed ee wiilashooda ay ka maqnaayeen ee aan meelna ku ogeyn?
Mogow, xaqiiqdu marka laga hadlo oo lagu dabaqo dareenka saxda ah ee waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo la ogyahay dhibka ay muteen, xanuunka gaaray, siday u saameysay quluubtooda, sida dareemadooda xitaa ay u waxyeelaysay, inay maanta ubadkooda oo nool oo caafimaad qaba oo wanaagsan oo xayi ah inay kusoo guri noqdaan wadankooda, dareen laga sheekeyn karaya ma ahan, mid lasoo koobi karaya ma ahan. Waxaa ogaan kara oo keliya dabcan qofkii ubadkiisa raq iyo ruuxdiisa waayey ee ugu wardambeysay isagoo baxay ee aanu dib u arag, balse maqlay inuu geeriyoodayna, iyo in maanta qaarkood iyagoo nool ay soo laabtaan, waa laba dareen oo kala duwan. Libiya runtii dhowrkii sano ee ay noqotay marinka tahriibayaashu ay maraan, dhacdooyin argagax leh ayaa ka imaanayay oo runtii ugub ah. Waxaana ayadoo dhibkaas iyo khatartaas ay jirta, haddana dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumar ayaa u bareerayay inay maraan wadadaas, iyagoo ku dadaalaya bal inay helaan nolol ka duwan tii ay ku noolaayeen.
Aad iyo aad waxyaabaha dabcan kalifaya in dhalinyaradu ay dalkii hooye ka cararto waxaa ka mid ah in dabcan siyaasaddii guud ee dalkuna aysan deganayn, amnigii iyo xasiloonidii dalkuna aysan meel fiican maraynin, shaqo la-aanna ay jirto, iyadoo dabcan waxyaabaha dadka Soomaaliyeed lagu eedeeya ay ka mid tahay in shaksiga wax soo bartay ee jaamacada soo dhameeyey ee muddo 12 sano ilaa 4 sano oo ka dambeysoo jaamacada soo waday, intaas wax soo baranaya, maalintii uu shaqo raadiyena laga yaabo inay dhacdo in qabiil dartiis shaqadiisii uu ku waayo ama eex ama nin jeclaysi uu ku waayo, kadibna ay fursadda keliya u banaanaa tahay markuu naftiisa la sheekaysta uu is yidhaahdo meesha keliya eed malaha ku gaari karto dabcan guul ama aada nafsadaada ku horumarin kartahay waa Yurub iyo inaad tahriib gasho. Inaad Yurub gaartahay mararka qaarkood waa fursad aad ku shaqaysan karto, laakiin maxaa ka sokeeya Dabcan horteeda yaalla ayaa jirta.
Dhabaha loo maray.
Taasna waa ta ugu muhiimsan ee dabcan laga hadlayo in la isweydiiye ay tahay maxaa ka hadiiba naftaadii adoo raashin iyo nolol qurux badan raadinaya ay naftaadii halkaas ku baxdo, iyadana waa dhib.
In la isweydiiyo ay tahay.
Waxaa la yidhaahdaa dhib walbo la marana dheef baa ka dambeysa. Waxaa la qaatay adoo dalkaaga hooye iskaga jooga, ka shaqaysta, aduu fikrado la yimaada, wax uun abuurta, Ilaahayna la kaashada, isaga ayaana ku caawin doona.